Anigu waxaan ahaa mid qayb sare oo saqafka koraa ka shaqaynayay markii amarka la siinayay shaqaalaha, oo anigu amarkaas la bixinayay wax wara uma aanan haynin, oo kor ayaan iska saarnaa oo hawl ayaan kor ka hayay, waana laygu ilaaway, in la iisoo sheegana ma dhicin. Gabadhii ayaa soo gashay iyada oo filaysa inaan masjidka cidina ku jirin, gaar ahaan dadka ku casuumay ee hawsha gacanta ku hayay ee boqorka u shaqaynaya, iyaga naftirkooda ayan filaynin in cidina masjidka ayan ku jirin oo ayna u jeedin. Marka ay gudaha soo gashay, waxay ahayd gabar aad u qurux badan. Waxa ay wadatay niqaab ama wejigu waa u xirnaa. Kadib markii masjidka soo gashay gudihiisa oo ay aragtay masjidka ay dhistay oo lacagteeda ay ku dhistay, waxay iska siibtay niqaabkii wejigeeda quruxda badnaa. Aniguna markiiba kor ayaan uga jeeday oo waan arkayay, oo markii ay niqaabka ay iska furtayba, mase waxaad u moodaa dayax 14aada quruxda iyo dhaldhalaalka wejigeeda ka muuqda. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo had iyo goor igala socda janalka Sulaymaan Gorod. Waqti kasta, goor kasta, habeen, maalin waxa ay ku tahay, waxaan kugu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow mar kale qisooyinkeenii. Qisada maanta aan idiin hayo waa qiso aad iyo aad mucjiso u ah, isla markaasina aad muhiim u ah. Qisadani waxa ay ka dhacday mid ka mid ah dalalka wadamada Carabta. Qisadani waxaa ka sheekeeyey wiil ay ku dhacday. Qisada waxa ay ahayd: anigu waxaan ahaa nin fakriya, isla markaasina faqiira, isla markaasina ah carpenter ama dadka furniture-ka ama furniture-ada dadka ka shaqeeya, isla markaasina dhismayaasha iyo faryaamada ama waxyaabaha loo yaqaano faryaamada ee dhismayaasha. Waxaan ahaa qoys fakhri ah oo aan waxba haysan ayaan kasoo jeeday. Meelaha aan ka shaqeeyo waxaa ka talin jiray boqor. Boqorkaas waxa uu dhalay gabar aad iyo aad u qurux badan, isla markaasina gabadha keliya oo uu dhalay boqorka ayay ahayd. Waxa ay go'aansatay muddo kadib, waxa ay go'aansatay dahabkeeda qaybo ka mid ah inay ku dhisto masjid. Masjidka ayaa waxa ay ka dhistay meel ka mid ah magaalada aan degannahay. Anigu waxaan ka mid ahaa shaqaalaha masjidka dhisayay, maadaama aan carpenter aan ahaa ama faryaame. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa markii masjidka uu dhammaaday oo shaqadiisina ay gabagaba noqotay, waxaa lagu casuumay gabadhii boqoradda. Waxaana shaqaalihii masjidka ka shaqaynayay ee dhisayay lagu wargeliyey inay masjidka baneeyaan, maadaama ay gabadha boqoradda boqorku dhalay oo boqoradda ah ay imaanayso ama ay soo booqanayso masjidka. Anigu waxaan ahaa mid qayb sare oo saqafka koraa ka shaqaynayay markii amarka la siinayay shaqaalaha, oo anigu amarkaas la bixinayay wax wara uma aanan haynin, oo kor ayaan iska saarnaa oo hawl ayaan kor ka hayay, waana laygu ilaaway, in la iisoo sheegana ma dhicin. Gabadhii ayaa soo gashay iyada oo filaysa inaan masjidka cidina ku jirin, gaar ahaan dadka ku casuumay ee hawsha gacanta ku hayay ee boqorka u shaqaynaya, iyaga naftirkooda ayan filaynin in cidina masjidka ayan ku jirin oo ayna u jeedin. Marka ay gudaha soo gashay, waxay ahayd gabar aad u qurux badan. Waxa ay wadatay niqaab ama wejigu waa u xirnaa. Kadib markii masjidka soo gashay gudihiisa oo ay aragtay masjidka ay dhistay oo lacagteeda ay ku dhistay, waxay iska siibtay niqaabkii wejigeeda quruxda badnaa. Aniguna markiiba kor ayaan uga jeeday oo waan arkayay, oo markii ay niqaabka ay iska furtayba, mase waxaad u moodaa dayax 14aada quruxda iyo dhaldhalaalka wejigeeda ka muuqda iyo quruxda iyo waxaa ka muuqda shacairteeda quruxda badan iyo dhoola cadaynteeda. Waxaan u qaaday jacayl aad u daran, kaasi oo iga haleelay qaybta qalbigayga. Run ahaantii aad ayay ii soo jiidatay. Wixii markaa ka dambeeyeyna jacayl zaa'id ah ayaa i galay, oo maalintaa wixii ka dambeeyey waan soo shaqo tegi waayey, oo shaqo jacayl aan sariir la fuulay ayay noqotay. Markaan muddo silcay ayaa hooyaday waxay i weydiisay: "Maandhow, maxaa kugu dhacay? Xanuunkaaga maxaad dareemaysaa?" Waxaan dhahay: "Hooyo, aniga xanuunka ahaya wax kale ma aha ee gabadha boqorka ayaan jeclaaday, gabadha boqorka ayaan jeclaaday ah." Run ahaantii hooyaday aad ayay ula yaabtay, oo arrintii waxay tiri: "Ma aha arrin la gaari karo arrintan, wiilkayo." Hase yeeshee muddo kadib markay u adkaysan weysay xanuunkayga, waxa ay booqatay gabadhii boqorka. Waxay u sheegtay in wiilkeedu uu jecel yahay, waxayna ka aqbashay gabadhi. Gabar waxay ahayd ahludiina. Waxay ku tiri: "Waan kaa aqbalay oo wiilkaaga jacaylkiisa anigu waan aqbalay, laakiin shardi ayaa yaalo." Shardigu muxuu yahay? Waxay tiri: "Waxaan ka rabaa in uu 40 beri kadib ayaan isguursanaynaa, laakiin 40 habeen waa inuu usoo kacaa salaatuleylka, isla markaasina tahajudka salaatuleylka waa inuu tukadaa." Muddadii sidii ayay hooyada usoo sheegtay, iyadoo faraxsan ayay wiilkeeda u sheegtay. Waxay tiri: "Gabadhii waxay kugu soo xujisay keliya 40 beri oo tahajuda inaad tukato, kadib waxay noqonaysaa codsigaaga ama fariintaadii jacaylka ama guurkaagii. Anigoo ah gabar ina boqorada waan kaa aqbalay." Cajiib! Kadib hooyadii iyadoo faraxsan ayay wiilkii u tagtay, sidii ayayna u sheegtay. 40-kii beri wiilkii aad ayuu u farxay, aad ayuu u farxay, zaa'idna wuu usii farxay. Markaas kadibna wuu ogolaaday oo arrintii ayuu sameeyey. Kadib Wuxuu ahaa qof mariila oo sariir saaran. Si tartiib tartiiba ayuu u tukan jiray, fadhiga, jiifka, istaag, ilaa ugu dambeyn istaag uu ku tukado oo uu noqdo qof xoogaysan. Marba mar ka dambeeyana wuxuu noqonayay qof quwo iyo awood ay u siyaadeyso oo salaatuleelka mar walba habeen walba usoo kici jiray. Ilaa markuu 40-kii beri dhameeyey, hooyadiis ayaa jawaab ka soo celisay. Waxay dhahay: "Wiilkayga, waa la gaaray 40-kii beri ee maxaa aan samaynaa? Gabadhina waa inaan ballantii oofinaa oo gabadhii aan xasuusiyaa in wiilkayga 40-ka beri salaadii uu ka soo baxay, ayadana laga rabo in waqtigeeda ay ka soo baxdo." Markaas ayuu wiilkii wuxuu ku yidhi: "Hooyo, aniga uma baahni waxyaabaha ama gabadha, sababtoo ah waxa aan xiriir fiican ama xiriir wanaagsan la yeeshay Allah subxaanahu wa tacaala aniga oo salaatuleyl tukanayay. Qalbigaygana Ilaahay waa uu ka saaray oo Ilaahay waa iga kaafiyey, waayo iyadu waa makhluuq oo Allah ayaa abuurtay. Umana baahnin inaan barino oo aan gurigeeda ugu tagno. Ayada ayaa noo imaanayso haddii ay na rabto oo Ilaahay qulubteenna ay geliyey. Haddii kalena anigu uma baahni oo Allah ayaa igu filan, asaga ayaana qalbigayga geliyey kusku filnaansho iyo in aynan waxba iga maqnayn nolosha." Qisada waxay inoo sheegaysaa mar walba haddaa Allah subxaana wa tacaala ku xiran tahay inaan waxba ku dhibaynin oo wax walba Ilaahay kuu fududaynayo, oo xataa haddii arrimahaasi dhaawaca nafsiga uu ku hayo xataa Ilaahay uu kaa dhaqaayo, uu kaa nadiifinayo, cid walba oo u baahan tahayna ay lugahaaga ay imaanayso. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qisadeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.